Bulshada ku nool degmada Afgoye ayaa maanta ku ciiday si farxad iyo reereen ay ku dheehan tahay. Dadka ayaa isugu yimid musallayaal badan si ay u gutaan waajibaadka salaada ciidda. Halkani waa musallaha Aala Yaasir, waxa uuna ka mid yahay halka ugu badan oo ay dadku kusoo dugtaan. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ciidda.
Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo musallaha weyn ee degmada Afgooye. Runtii meel walba islaamka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda wanaag iyo bashbash iyo barwaaqe Allah nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waa ujeedin Afgooye, dhallinyaradeeda, asxaabteeda, odayaasheeda, duqowdeeda, musallaheenna qaaliga ah maanta aan isugu imaanay. Runtii waxaan u dabaaldegaynaa Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, khaasaan dadka islaamka oo idin ayaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan iyo ciidaha kale waxaan rajaynaynaa in Ilaahay barwaaqo bisha noo gaarsiiyo. Alxamdulillah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair meel kasta ay joogaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Afgoye Cabdinaasir Caalim oo dadka kala soo qaybgalay salaada ayaa isagana u hambaliyeeyey bulshada.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ugu runaantii hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa Almubaarak sanadka 1437. Xaqiiqatan waa farxad, waana maalin runaantii muslimiinta oo dhan ku weyn. Inta xajka aadayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay xajkoodii aqbalo. Inta dee waddanka sanadkan nagula ciidaysana sidaas iyagana sanadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Goordhow ayaa la filayaa dad badan oo dalxiisayaal ah inay soo gaaraan gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose si ay ugu dalxiisaan bilicda qurxoon ee beeraha degmada Afgooye. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Afgooye.